Waxaa la dhahaa Hoodo Mukhtaar Yuusuf Faarax. Waxaa san laygu galay nin gabooyaabaa doonatay ayaa lai deldelay markii la maqlay sheekada. Waxaan xidhnaa 3 cishay, 3 habeen, 3 maalmood ayaan xidhxidhnaa, xadhig iyo lugaha iyo qamcaha iyo qoortaba ka xidhnaa. Ninka midgaanka maxaad ka doonatay baa laygu sheegay. Bilood bayna ka wada soconay, aan soo meersanay markii laysku kaaya diiday. Ninka waxaan leeyahay, walaa Ilaahay hay gargaaro, caafimaad sareecana Ilaahay waan weydiisanayaa, Ilaahayna hayla garab galo.
Markii aan ogaaday inaysa soo mehersadaan isqabaanna, aabbaheed baan u tegey. Adigoo soo ducaysid baan lahaa moogta oo tira war madii ciyaalka istoorteen yaan iskugu ducayno. Tii ilamuu sugin bee uu igu bilaabay. Bur buu igu bilaabay. Burkii markuu igu bilaabay, inankaygii oon gacanta hayaan la baxsaday. Inantiina waa la qabtay, waa la deldelay. Markaa iyadiina bilow bay ahayd oo dee hore isku soo meersadeenoo waxay isqabeen aduu muddo 3 bilood ay qarsood isku qabeen. Ee ducadii iyo wixii aan u siday sawtan budh laygu bilaabay. Dee waxay ahayd annaguna gabooyaanu nahay, iyaguna waa Isaaq. Dee sababtaasun baan anigu, ma garanaysaa, lagu diiday.
Bilowaadninimo ah, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalidoo dhan baan ka dhexeeyaa. Marka maanta aniga halkan waxay keentay gabdho Soomaaliya oo dhulka lagu jiiday oo dadkii ay la noolaayeenna ay wax ka qaban waayeen. Marka waxaan ka codsanayaa qabaa'ilada waaweyn oo saddexda ah oo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqa in ay dadka minority-ga ay yidhaaheen ama others-ka la yidhaaho, qolo walba ha iskugu jireen, ma kala saarahaye, inaad xuquuqdooda siisaan. Maxaa yeelay annagu qurbaannu joognaa, waa nala soo dhoweeyey, bilow-aadninimaa nala ku soo dhoweeyey, guryaa nala siiyey, lacag baa nala siiyaa. Intaasna waxaa nala kugu qabtay bilow-aadninimo. Waxaan idinka codsanaynaa dadka aan degaanka la leennahay inay dadka others-ka ah oo ay yidhaaheen minority weeye inay bilow-aadninimada intay gartaan nolol siiyaan oo ammaan siiyaan oo ay dagaalka ka joojiyaan. Anigu gabar kastoo Soomaaliyeed, dhinac kastaba ha ahaatee, oo dhulka lagu jiido waan u hadli lahaa. Gabdhaha Soomaalida maanta waxaan ugu hadlayaa: hooyo lama taabto, hooyo waa la cisaa, hooyo waa la respect-aareeyaa. Dhaqanna umaanan lahaan jirin naaga la dilo, naaga dagaalka ka bilowda weligii ma demo. Naagaha ha la daayo oo hooyooyinka ha la daayo. Intaasaan idin dhihi lahaa, walaalayaal, waa mahadsantihiin.